Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Bidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idin tahay, meel waliba idin naga dhagaysanaysaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Qodobo dhowra oo kala duwan ayaanu kusoo qaadanaa 24-kii saac, 48-dii saac. Casharadii dhinaca teknolojiyada blockchainka iyo qoraanteeda iyo suuqa iyo jawigiisana waanu isku dhaafsanaa, iyo dhinaca kale sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga faa'idaysan lahay teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency. Waana saaxiibkiisa Cali oo mar kale idin dhahaya: beri kaama gadno, saaciidadna way noo noqonaysaa taabashada badhanka dhinaca aydin YouTube-ka naga daawanaysaan oo subscribe-ka badhankaasi aad ku qabanaysid. Like-ta iyo share-kuna wax badan ayay kusoo kordhinaysaa platformka, islamarkaana dad fara badani waxay u noqon karaysaa fursad qaybta dhinaca maqal muuqaalka ay ka gaari karayso baraha YouTube-ka. Asxaabta kale ee Facebooka nagala socda iyagu naftigoodu waxaan dhihi lahayn noogu sii qabta shanta dhibcood, islamarkaana waad noo sii wadaagi kartaan ama gruubyada kale aydun ka mid tihiin ayaadun la sii wadaagi karaysaan markay noqoto in aanu isla falanqayno arrimaha teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency iyo dhinaca suuqa iyo xaaladihiisa, fursadaha kala duwan. Dhinacyada kala duwan ayaanu inta badan idinkaga soo wadaagaynay. Asxaabta nagala socota qaybta maqalka ee Spotify iyo Apple Podcast, waxaan dhihi lahaa rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV, shanta dhibcoodna kusii qabto shanta qaarad ee dunida si dad badan oo dunida ku noli ay u gaarto. Waana saaxiibkiisa Cali oo markale idin dhahayo: halkan waxaan isku dhaafsanaa xogahaasi iyo jawiyadeena kala duwanaa. Waxaana jeclahay nooga bilowdo. Waxaan arki karaynaa in accountkaygii qaybtii casharada aan ku jiro. Weli deposit ma ku samaynin, laakiin waan u sameeyey ballanteennu qaybtii ahayd ee dhinaca securityga oo two factor authenticatorka. Waanu soo qaadanay casharadeenii dhinaca depositka iyo qaabka aan u samayn karno. Qaabkan marka uu kugu soo kaco, waxaad tegaysaa qaybta trade-ka ay ku qoran tahay. Waxaadna tegaysaa in aad easy convert tiraahdo. Waxaa kuu dhaanta bay inaad tidhaahdo classic ama simple easy. Waxaad taabanaysaa godka labaad ee dhinaca classicga ah adigoon qaybta advancedka ama advancedga u gudbin. Qaybtan markaay kuu soo kacdo, laba qaab oo kala duwan iyo nidaamyo kala duwan ayaa loo kala sameeyaa, laakiin waxaan jecelahay bal qaybtan sidani markay noogu soo kacdo, halkani mouse-ku iminka dhex marayo oo aanu arki karayno, waxayna tusaysaa candle kala duwan oo aan anagu iminka saarana. Laakiin waxaan leeyahay bal saacad ha noo ahaada candlestick-yado aanu aragno siday isugu dhadhowyiin, ama 4 saacadood ha noqoto, si aanu aragno candle weliba 4-tii saacadood sida uu xirmay iyo jawidiisa iyo suuqa iyo rajadiisa. Waxaan arki karaynaa in iminka xaaladu ay isbedelayso, laakiin garaafyadu muhiim ma ahane. Waxaa muhiima wejigan hore in aanu fahana oo aan iminka mouse-ka dulmarsiinayo. Halkani horta waxaydun arki doontaan waxyaaba aad u fara badan oo ay ka mid tahay BTC xariijin USDT Tether ayaan anigu iminka ku fiirinaya. Coinkii aad doontaan oo stable coin u dhigma ayaydun ku fiirin karaysaan, laakiin inta badan stable coinada iyaga naftigoodu waxaa raacsan calaamada 10x. Marka qaybtan aad suuqa spotka ayaana joogaa anigu oo aan joogaa qaybtan suuqa spotka. Waxaad arki karaysaa spotka halkan inuu ku jiro cross 3x-ka iyo isolatorkan ma doonayo shaashada. Halkani markaad timaado, waxaad arkaysaa spotka inuu ii calaamadaysan yahay orderka marka ay noqoto. Waad inaad ogaataa qaybtaas inaad uga jirto shaashada hore ee dhinaca computerka. Halkani wuxuuna siinayaa qiimaha dhabta ah ee order bookinka halkani ka ordayo, wuuna or ordaa oo waxa waaye mid istaaga maha. Halkani wuxuu naga siiyaa daqiiqadan aan iminka taagannahay, 24-ka saac ayuu kasoo xisaabayaa daqiiqadan ilaa shalay xilligan inta uu coinku isbedelay qiimo ahaan, doolar ahaan iyo intii kusoo korortay iyo isbedelkiisa oo ah sekano wax isbedelayo oo aan istaag lahayn.
Waxaan arki karaynaa xilligan shalay ilaa haddoo kale 3500, 3000 waasaadaas ayuu u ordayaa. 6.66% ayaa dareemi karaysa percentage, laakiin 1570, 1500 saas ayuu u ordayaa oo arkayno. Laakiin waxaanu kaloo dareemi karnaa 24-kii saac oo ayadana saacadda lagu qabto, oo ah meeshii ugu sarraysay u tagay iyo meeshii ugu sarraysay saacadan la taagan yahay shalay xilligan oo kale meeshii lowga u ahayd. Xilligan shaloo kale 52,800 iyo jajab. Asxaabtii live-ka muuqaalka u fiirsanaysay ayaa dib u xasuusan karta. Waxaana rajaynaynay areada 56-da kun, laakiin waaba lasoo dhaafo. 57,746 senti ayuu istaagay livekiisii 24-kii saaca lasoo dhaafay. Waan gartay. Halkani waxaanu arki doonaa 24-kii saac volumeka ama qiimaha lacag intee la eg ayaa kambanigan Binance oo qura qaybtan sarifka dhex maray, oo ah Bitcoin ahaan inay u xisaabiyaan iyo dollar ahaan inay u xisaabiyaan. Marka aanu intaanoo dhan ka soo gudubno, waxaan jeclaa markaan in halkan aanu imaano ama gacantayda dhinaca bidix oo aanu dib u milicsano suuqyada. Waxaanu arki karaynaa suuqa marginka mana doonayno. 5x iyo 10x iyo 3x ayaa ku kala qoran, laakiin annaga shaqaba kuma lihin. Waxaanu doonaynaa oo qura crosska platformyada ah ee iska caadiga ah, ama waxaanu leenahay all, iga raali noqda, all ayaanu leenahay. Waxaana marginka aanu uga guurayna maadaama calaamada marginka halkan ay saaranta, mana doonay suuqaas xaaraanta inaanu galno. Waxaanu doonaynaa suuq waxaa ku xiga la yidhahdo BNB, suuq BTC la yidhaah iyo suuq alts la yidhaahdo oo altcoinada Bitcoin lagu sarrifo, suuq fiat la yidhaahdo ama lacagta cashka ama dollarka u dhiganto. Gudaha crypto lacagta dollarka aanu naqaano ee moneyga aanu nidhaahdo fiat ayaa la yidhahdaa, oo lacag ma loo nisbeeyo, oo money iyo fiat laba baabay kala yihiin. Sharaxaadoodii nidaamkoodana casharadii dhinaca teknolojiyada blockchainka qaybtii hore ayaanu kusoo qaadanay kala saarideeda iyo nidaamkeeda. Laakiin kow waa kow suuq, laba suuq, saddex suuq, afar suuq, shan suuq waaye. Marka shanta suuq waxaanu doonaynaa in shantaas suuq aan u kala fahano, laakiin suuqa marginka batatan waa naga tirsan yahay, waan tiraynaa oo niyadeena waa ka saarnay. Waxaa noo soo haray afar suuq. Afarta suuq maxay kala yihiin ayaan jeclahay inaan ka jawaabno, oo ah suuqa BNB. Marka aan taabto, waxaan arki doonaa dhammaan coinan aad u fara badan oo halkan yaal, laakiin waa crypto lagu sarrifayo cryptada coinka BNB la yidhaahdo ama Binance Coin ayaa la yidhahdaa. Waa suuq dhammaystiran, pair ayuu ku yahay ama waa lagu sarrifaa. Waxaa soo haray Bitcoin. Bitcoin dhammaan cryptadoo idiil ayuu haddana suuq kale ka qabaa oo Bitcoin ahaan iyo cryptooyinka kale lagu sarrifo, pair ayaana laysku yidhaahdaa. Waxaa soo haray altcoinada. Altcoinada waxaa ka mid ah Ethereum oo kale. Waxaa jira coinan aad u fara badan oo dhinaca ETH iyo coinankaasi ayagana laysku sarrifo, suuq ayay ayaguna leeyihiin. Marka waxaan jeclahay inaad ogaataan maxaa ku xigo. Marka suuqa Ethereumkan kasoo tago, suuqa Tron ayaa jiro. Coinan Tron lagu sarrifo ayaa jiro, laakiin ma badno oo labadaas pair ayay siiyaan. XRP coinan lagu sarrifaa jiro, laakiin ma badno. Waxaanu dareemi karaynaa Tron iyo XRP inay ka dambeeyaan oo delisting iyo waxaasay ku sameynayaan oo ay rarayaan kadib dacwadan iminka dhinaca SEC-tiga oo laga yaababa in buuq kale ay keento. Waxaanu tegaynaa marka fiatka ama suuqa lacagta dollarka aan u naqaano ama lacagaha caadiga aan u naqaano. Lacag maaha warqadahani, fiat ayaa la yidhaahdaa. Marka markaanu tagno qaybta fiatka, waxaanu dooran karnaa USDT Tether ama Binance US dollar shilling la yiraa oo dollar $1 u dhigmo oo Binance ay leedahay ayaa jira oo PUSD loo soo gaabsho. Suuqa yuurada ama True USD mid kale oo la yidhaahdo, Tron qayb kale, Paxos USD iyo lacagihii dowladaha dunida ayaa halkan salka dambe gelaya. Laakiin waxaanu tegaynaa labada suuq ee kale ah, inaanu tagno USDC, USDC suuqa la yidhahdo ama coinka la yidhahdo USDC Coinbase oo qaybta C-ga ay usii dambayso, oo Coinbase true stable coin ah oo mar weliba balance sheetkiisu wadanka Maraykanka lasoo cadeeyo. Tron Tether isagu naftigiisu iminka waa crypto $1 u dhigma. Isaga ayaanu iminka fiirsanaynaa. Haddaydun rabtaanne isaga ayaanu fiirinaynaa. Marka aanu dhiraahno waxaanu doonaynaa suuqa la yidhaahdo USDC ama Coinbase US dollarkooda, waxaanu arki doonaa coinan fara badan oo halkani noo soo gelaya oo suuq ah, laakiin pairarka dhinaca Tetherka ayaa ka tiro badan. Coinan fara badan pair kumaaha oo ma lagu sarrifo, laakiin dhib malaha, waanu la qabsan doonaa xaaladahaas iyo kala duwanaanshahooda. Waxaan halkan ka arki karaynaa in xidigo yaryar ee yaaliin.
Xidigahan yaryar ayaan rabaa inaanu favorite u samaysano ama list aan anagu leenahay oo aan leenahay coinan ayaanu soo xulanay. Waxaan xulanayaa tusaale, suuqan waan ka baxaynaa, pairarka badan ayaan u tegaynaa, Tether, maadaama isagu mawjad uu yahay. Waxaan soo xulanaya tusaale inaan dhaho ADA iyo waxaan rabaa Tether laysku sarrifayo. Waxay i taabsan suuqii fiatka, calaamadda waxay ii saaran tahay USDT ayay ii saaran tahay oo Tether ah. Waxaa imaanaya ADA oo down ah iyo ADA oo up ah. Waa margin batatan, ma gelayno. Leveragekii ayaa imaanaya isaguna, ADA oo 10x iyo ADA oo 10x oo ah, laakiin suuqa spotkana yaalla oo spot ahaan aan u tegi karno. Xagga up and down ayaa ay ka calaamadeeyeen oo ah ina suuqa aad tidhahdo bullish aan ahay ama bearish aan ahay, laakiin leveragekaas ma tegayna. Waxaanu tegaynaa 10x-ka calaamada ay ku qoran tahay oo spotka noqon doono, oo idin arki doontaan kan hadda Bitcoinkuba sida spot uu noogu yahay, calaamaduhuna ay wada raacayaan oo dadka loo tilmaamayo dhinacaasna waad ka heli kartaa camal. Laakiin waxaanu saaranaynaa calaamada xidigta. Marka calaamada xidigta saarto, list ayuu iisoo geli doonaa, waana arki doonaa. Waxaan raacinayaa marka tusaale DOT oo kale ama Polkadot, waxaa loo soo gaabshaa DOT, oo aan dhihi karayno DOT listiga iigu soo dar. Listiga ayada naftigeedu waxay taallaa suuqa leverageka, laakiin up and down ayay wadataa, waad arkaysaan. Intana 10x-ka way kasii raacsantaa oo dadka spotka jooga laleeyahay up qalqaalo bakshiish xagga waa imaan kartaa camal, laakiin annaga bakshiishka qayb kama nihin. Waan taabanayaa. Markaan taabto, waxaanu arki doonaa bal xaaladu sida ay noqonayso. Waxaan is leeyahay shaashada miyaad la wadaagta asxaabta? Yes, waan idinla wadaagay. Okay, saan markay noo noqoto, waxaanu dhahnay DOT ayaan list ka dhiganay. Tusaale marka waan iska xirayaa, waxaan raadinayaa hal coin oo kale, tusaale Nano iyo UST, Nano iyo coin kale. Marka coinanka aad rabtaan oo dhan hadhow saana u dhisanaysaan. Calaamada xidigta taabanay, list fiican uu kuusoo gela. Suuqa aad soo gashay exchange-ga, qaybta xidigta taabana. Ja, waxaan haystaa, iigu soo dar Bitcoin isaga naftigiisa. Maxaa uga reebay odayga nabadoonka xaafadda? Kusoo dar nabadoonka. Okay, Ethereum kusoo dar isaga naftigiisa, ciyaalka xaafadda. ETH, ETC, ETH up and downki waa mar waliba calaamadeena waa taqaanaa, 10x oo wadataa, laakiin annaga spot ahaana u gelaynaa. Waxaan leeyahay qaybta xidigta taabsanaa. Marka waxaan leeyahay spot. Markaan dhaho, coinankaa soo xusha ayaan arkayaa. Midkaan taabsado, suuqiisa iisoo kacayo. Nano markaan taabsado, suuqa Nano iisoo kacayo. DOT markaan taabsado, suuqa DOT-da iisoo kacayo. Halkan marka waxaan ka gelaynaa qaybihii kale oo kala ahay inaanu aragno marketka iyo xaaladihiisa iyo trade-yadii u dambeeyey oo inta ka fill garaysmay ayay inta nagala wadaagaysaa, qaybta iska gedida iyo gadashada iyo volumeyadooda kala duwan. Halkani waa dadka doolarka haysta, halkanina waa sidii aan horey idinkula wadaagay, waa dadkii shilinka haystay oo doolarka doonayay inay wax ku gadaan. Waxayna isugu imaadaan depthiga. Marka aan dhaho halkan ayay isaga imaadaan oo ah pennyga meesha la kala siisanayo. Waa haddii aan shaashada idin isaga qaado, waad arkaysaan maleyna fractionka exchange ay raadiso 0.7, 0.7, 0. Maxay kala raadinaysaa isu qabadkooda? 0.21 la kala raadinaa, mar isu soo dhawaanaya, mar kala dheeraanayaan. Percentage halkaana laga raadiyaa dadka shilinka lacagta haysta doolarka iyo dadka haysta shilinkii DOT oo kale waayo, oo coinkii DOT haysta gaduudka. Kuwanina waxay haystaan cagaarka ah, dadkii haystay doolarka oo doonaya shilinka inay helaan. Qaybtan cross 3x-ka iyo isolated x-ka haddaad gasho, lacagtaada waad kasoo fakrinaysaa, bataatanba ku tasho. Waa mar weliba websiteka markaad joogto, qaybta spotka orderka meeshaan waa inuu ku xariiqisa. Market markaan dhaho, suuq xoogaa inta yaroo iska bedelayaa. Stop limitka markaan dhahana, waad arki doontaan casharada stopka iyo dhinacaas kale qaybta ka gelina, laakiin annagu waxaan leenahay limitka caadiga ah oo ah inaad adigu gacantana awoodo inaad ka fill garayso oo aad tirahdo tusaale DOT waxaan ku doonayaa 39 iyo 91 markuu noqdo, oo inta DOT aad haysato halkaas ku qorto, valuega dollarka halkan uu kaa siiyo ama wuxuu ku siin doonaa equivalentiga amountigaada. Falaartana waad qadqaadi kartaa, waa kala dedejin kartaa, intii aad doonta oo kala kaxay kartaa, 20%, 50%, boqol iyo percentage kaloo kasii dheeraaba jiro aad dhex dhigi karto, oo ah in aad 91% aad gedi karto, in 59% aad iska gedi karto, in 38% aad iska gedi karto. Waa haddaad haysato lacag markaasay ku taal. Hadda balancegeennu eber ayuu dhinacan ka yahay, iska gedidana eber ayuu ka yahay, laakiin waan jeclay inaan soo deposit garayno. Laakiin hadda cashirkan qaybtan ayuu noo joogaya. Original aan leeyahay. Trading View haddaan dhahne yaraa noqda.
TradingView markaan dhahane, wuxuu awoodi karayaa inuu isiiyo calaamadahan oo aan suuqa garaafyadan aan dul dhigdhigi karo, aan dhigi karo levelku saanuu noqon doono hadduu saan noqdo, aan dhigi karo ilaa halkan ayuu resistance kaysta. Wax calaamadahaas ayaad ku jiidi kartaa oo aad samayn kartaa saa rabto, aad u kala dhigdhigi kartaa, falaaraha dhigi kartaa oo coinka hadduu intaas soo gaaro calaamad fiican u yeel, saan waaye. Waxyaabahaas oo dhan aad kaga ciyaari kartaa dhinaca TradingViewga hadday noqonayso iyo waxyaabahaas. Insha Allah mar kale ayaan baran doonaa, laakiin annaga waxaan jeegaynaa qaybta stableka oo noo ah level duwan oo lais dhihi karo. Maanta wuxuu tegay baalka doonta isaga naftigiisa 40 ababa $40 iyo 80. Maanooli fari kama qodna, lacag culusa kusoo socoto suuqana. Qaybtan waad ka badbedeli kartaa, laakiin waxaa ku fiican haddaad webka ka fiirinaysid 4 saac, saacad ayaa ugu yaro fiican ayaa laysdhihi karaa marka ay noqoto in aad tala ka qaadato suuqa. Garaafyadana, handalada linkyada halkan waad ka dhigan kartaa, marna waad saaran kartaa, hadba waxay ku xiran tahay adigu iyo volumeka iyo qaabkaad u doonayso xogta inaad u hesho. Cashirkaan ku baranaynay wejiga hore iyo garaaf iyo qaybaha hore ee uu exchangigu leeyahay halkan ayuu noo joogayaa. Waxaan isleeyahay asxaab fara badani way ka faa'iidaysatay. Siidkooda dhahayo hawdka ayaa lagu fogaan sidaas iyo nabadino nuru kurateen iyo amaar.
Dhameelu yimid baa biyo biyo.